Go'aanada waxaa noo gaara qof aan weligiisna arkin ayaa inta badan saamigeena qaata. Wax kastaba waxa waa rag gooni ah ayay u xiran tahay. Dhalinyaro fara badan ayaa badaha ku dhintay, siiba Algeria. Qaarkood waxay dhibaato kala kulmeen waddanka Libiya oo ay waddan fooda ka jirta. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa haystay qabyaaladda. Qabyaaladdu waxa waa aafo dalkan iyo masiibo meel kasta ka xiran tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed muddo 20 sana wax ka badan waxay ahaayeen xaabada dabka lagu shido. Runtii 5 TV waa mahadsantihiin. Maanta waxaan u madlannahay madasha muwaadin. Saddex qodob ayaa xoogga laga saaraya oo ah tahriibinta, qabyaaladda iyo hogaaminta. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan inta badan waxay bilaabeen dhalinyaradu inay tahriibaan. Dhalinyaro fara badan ayaa badaha ku dhintay, siiba Algeria. Qaarkood waxay dhibaato kala kulmeen waddanka Libiya oo ay waddan fooda ka jirta. Marka runtii dhalinyaradu iyadoo halka waddanku dhibaato badan uu soo maray, laakiin xilligan inay dhalinyaradu tahriibto runtii waa arrin aad xanuun badan. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa haystay qabyaaladda. Qabyaaladdu waxa waa aafo dalkan iyo masiibo meel kasta ka xiran tahay. Because qofkii shaqo ma heli karo, dadkii codadkooda ma dhiiban karaan. Wax kastaba waxa waa rag gooni ah ayay u xiran tahay. Sidoo kale arrinta hogaaminta ayaa ahaa qodobka saddexaad ee aad looga hadlayay. Hogaaminta oo ognahay wax kasta inay asal u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% ka yihiin percentage-ka dalkan, haddana hogaamintoodu runtii aaday u yartahay. Go'aamada waxaa noo gaaraa dad aan mustaqbalkeena go'aaminayn. Go'aanada waxaa noo gaaraa dad aan xaaladeena hoose aan ogeyn. Go'aanada waxaa noo gaaraa qof aan weligiisna arkin ayaa inta badan saamigeena qaata. Marka dhalinyarada saddexdaas qodob ayaa looga hadlay. Culaysyada dhalinyarada haystana ayaa runtii lagu sameynayay. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo 2 maalin ah oo dad cilmi baarayaal ayaa ka qayb galay. Runtii waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Kow, in dhalinyarada Soomaaliyeed la fahmo dhibaatada haysata oo ama dhaqaale ah ama shaqo yari ah ama hogaamin la'aanta ah. Taasaa muhiimadda dhalinyarada muhiim u tahay, maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed muddo 20 sana wax ka badan waxay ahaayeen xaabada dabka lagu shido. Hadda rajo u soo abuurtay. Marka rajadaasi in dib loo eego oo dhalinyarada baahiyadooda gaarka ah loo eego ayay ila tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.